Cid loo soo saaro maalinka la dhaho hebel baa dhaqaaqay, hebel baa dhaqaaqay, maalinkaas sida codka loo keeno waa dadka quriyatii yaqaana intaa maba yaqaanaan. Maalinka codeeyaanba ugu dambaysa dowladii inay maaragtay dhahaan xaq miyaanu leenahay, xuquuq miyaanu leenahay, miyna rogmanaana loogu talagalay, miyna caadi noqonaana loogu talagalay. Maalinkaas ugu dambaysa diba u dambaysaba gebigoodaba reer Burco waaba cawaan cawaaminta maaragtay. Mararka qaar baa la dhahaa farta taaga, farta taaga, fartay taagaan. Maalinka farta ay taagaan dowladdu bartay ka tagtaa dee meesha ku baaba'aan, bariiska gudlaysaa, dad abaara laaya. Dadka reer Burcna waa saasoo kale. Maalinka cod jiro magaalada Burco way gelgelinaysaa, way gelgelinaysaa. Dadka soo baxayo xitaa kuwa dhintaa codeynaya abti, kuwa dhintay ayaa ka codeynaya, ma garanaysaa? 60 tuug baa imanaya, hayaa tolkimey, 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 huf, waa la cararayaa. Sida dadka waxaa soo baxay macalkuwi aakhira joogaan. Si anigu magaalada Burco wad naxaysa, ummadda maraysa, wad yaabaysaa, farta la wada taagaya, waa la codaynaya, rag baa lasoo saarayaa. Raggaa lasoo saaray maalinka xil ka qabtaan Somaliland, uu ogaado inuu wasiir noqdo, uu ogaado xildhibaan noqdo, uu ogaado inuu maayar noqdo, uu ogaado inuu baadhisaab noqdo, uu ogaado inuu guddoomiye noqday, Burco way ka guuraanba. Burcaba gebigeedaba waa laga guuraa baabti, waa laga guuraa. Hargeysa loo guuraa, xajka loo guuraa. Hargeysa waa xajkii Somaliland, xajkaasaa loo guuraaday. Halkaas hablaha yarar baby iyo afar afar guursadaanay, ma garanaysaa? Burburana bucbucdaa Hargeysa jooga, ma garanaysaa? War annagu waxaa nahay dadka quriyaatiyo Burco fartooda iyo codkooda dalka lagu joogo, haddana aan xuquuq, wax ismaris, hiib, hiil, waxba waxbaba lahayn. Madaar ma laha, kubad cag ma laha, dareen ma laha, meel wadaal ma laha. Ka xildhibaanka u ah waa tuug, ka wasiirka u ah waa tuug, ka barasaabka u ah waa tuug. Wadnahu tuugtan halka Ilaahay nooga soo dira, tuugtan, tuugtan halka Ilaahay nooga soo diray, Ilaahay unbaa naga saari kara. Waxaan habeen walba caayaynaa Muuse Bixi iyo afarta ciyaal wato. Adeer, Muuse Bixi horsuug cadaalad ma wado. Muuse Bixi cadaalad waxba kama gelin. Gibileybu timirta ka bareeraa, timirtuu beeraa, meelahaasu timirtiisu ku mashquulsan yahay, cidna cadaaladda ugama hadlo. Laakiin dadkan arkaysiin, maqlaysiin, Gibiley waa la dhisay, Gibiley waa gobol laga dhigay, halkana hebel laga dhigay, dee dadkooda u hadla, kuwooda xilka u haya ayaa maaragtay dowladda xaqooda uga qaada, kuwooda xilka u haya maaragtay ayaa timirta biyo usoo qaada lagu beero de. Laakiin annaga adeer kuwayaga xilka haya waa tuug. Hargeysa yimaadaan, habla yar bay sawir la galgalaan, "Hello baby, hi, come." Gebigood mar alle markay reer Barcaagkiisa yimaadaan waxay moodeen inay jannadii soo galeenba. May Hargeysa waxaanu codsananaa inay gilgilato, Hargeysa ay gilgilo oo noo soo celi tuugta, tuugtu dhashay ee maaragtay halkaa jooga. Iska soo celiya. Tuug waa tuug, cidna uma naxayo. Ya hala soo celiyo tuugtaas. Hargeysa waa gilgilato. Shirgalay waraar barnaamijka gaarsiiya, gaarsiiya. Caawa tolkayga ban karbaashiya, no way, cid kale ma karbaashiyo, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi balaayadu qofku waxaa kaaga gudban tolkaaga. Qof kale unban habeen walba haysanaa. Waxaan leenahay Muuse Bixi mu bris noo keenay, Muuse Bixi mu gaari noo keenay, Muuse Bixi mu noo keenay. Muuse Bixi mu dhala horta anaga Muuse Bixina muu dhalin, Burcana kama soo jeedo. Burco Siilaanyo kasoo jeeday, Siilaanyana tuug buu ahaa, tuug buu ahaa. Wuxuu soo kordhiyey malaa, lacag buu ka bedelay bas, intiisuu qabtay. Madaarkuu kasoo rafaacay, hodhaladuu ka rafaacay, meheraduu ka rafaacay, aroosyaduu ka rafaacay, meel kastuu kasoo rafaacay, labadiis ugu soo xidha. Marka tuugtu waa tolkayga. Caawadi been ima sheegayo, waa tolkayga iyo tolkii kale halkaa wada degno, iyaguna habeerinus la dhaho. Labadaa reer baa, ma garanaysaa, ugu tuugsan reer Somaliland. Walaahi bilaah adeer, kuwan kale nala degan ee Garxajis siilad bay Burco ku leeyihiin. Waa quruntay jiirka, dambaraha, shiirka, waxaraha waxa ku jira meeshaas. Hilib bay ku gadaan subaxdii 90 kaba jiir iyo qarmuun baa ka daaya, ma garanaysaa? Iyaga ugu qarmuun badan. Qaar baa haddana iyagana xilka waaya. Maanta dhan waxaan jiraadayna Muuse Bixi, Muuse Bixi raalino qaar kuma marta kadib kuma haysano, anagu kuma haysano, waxba kuma raacano, waayo anagu tuug baan soo dirsanay, tuugtii baana dhacaysa hadda annaga. Muuse Bixi daadeer muxuu nuga dhacay? Muuse Bixi muxuu nagama oga. Muuse Bixiyo waxaan soo dirsanay waa tuug, tuug weeye. Waxaan ku dhihi lahaa Muuse Biixi Cabdi, raallow adeer, raallow. Maanta kadib haddaad aalatid aan life kuu karbaashi. Warta WhatsAppkaan iisoo qoro, WhatsAppkii waa caawa ilaaway inuu iisoo qoro, ma garanaysa karbaashka ya Muuse Bixi caawa kadib amaan buu iga helay aniga, ma garanaysaa? Waayo Muuse Bixi maxaan ku haysanaa anagu? Muuse Bixi maxaan ku haysanaa? Muuse Bixi maxaan ku haysanaa? Waa khalad. Muuse Bixiyo, Muuse Bixiyo, Muuse Bixiyo, maxaad beriis u keenay? Muuse Bixi adeer muxuu beriis u keenay? Muu ka dhashay Kibile buu ka dhashay.
Tuugtii annaga naga dhalatay adeer waa kuwa xisbiga Kulmiye fadhiyaan. Mid walba 300,000 buu qaataa, mid walba 500,000 buu qaataa. Ummadii xaqoodii bay cunaan. Kala bar waa aroos, hablo yar bay guursanayaan, noloshoodii ku mashquulsan yihiin. Dadka reer Burcana way dhimanayaan. Halka waxaan uga tacsiyenaya walaalkii Axmed Magarasa, maanta aabihii ku dhintay Burco. Shalay toolaan ka wadaa aabihii ku dhintay. Inan kaloo Facebooka ka aqaano dusha ka arkana waxaan arkayado aabaheed ku dhintay. Reer Burco maalinka bishid qof ka dhinto dee miidiya soo wareegaan, Allah baaye, awoogii baa dhintay, awoogii baa maalintaas xaq maalinkii xaqooda leeyihiin ma hadlaan, ma garanaysaa? Marka reer Burco oo dadka qudhaatay cawaanka farta laga doonto, oo dadka qudhaatay farta qudhaatay wax ku caabuda, farta qudhaatay wax kusoo doorta, kadibna kay soo doortaan Hargeysuu soo guuraa. Adeer Burcabada uguma laabtaba. Adigu maad aragtay nin wasiir ama nin xildhibaan waxaas Burco kasoo jeedo dhan ee magaca Burco wax ku qaata, ee magaca Burco wax ku maamula, ee gobolka ka yimaadeen xaqoodii iyo taladoodii loo saaray yuu ku noqonaya? Kuma noqdaan. Dee ay Hargeysa degan yihiin, hablaha yar bay sawir la galaan, ma garanaysaa? Hablaha yar bay meelaha ku dhahaan sawir la gala, walaa bilaa Burcan ka nimi, deetana lacagtooda ku gurgursadaan. Hargeysadii ku qayilaan gebigooda, qaadkii ku cunaan. Burco waxaan tuuganimay ku galaan ma garanay. Burco ma ruux waa orfan weeyaan. Waxaan Burco loo dooranayo oo dhan waa orfano. Dadkii xalaashaha walaa Burco looma doorto. Marka waxaa la dhihi lahaa reer Burcow, damiirkiinu yuunu idin siini maalinka dhiba idinku dhacdo inaad soo cabaadiin oo miidiyaa wareegtiin oo dhahdin qofaa naga dhintay, qofaad saan u dhintay. Way inaad kacdiin, way inaad damiir isku yeeshiin, way inaad dadkiin raggan xilka inoo haayo oo nimankan dowladda magaceeda wax kusoo qaata wax ku cuna, way inaad xoolihiina kasoo qaadatiin. Haddii kale reer Burcoy, dee meydkiina is waraya. Coronavirus wadamadana joogno meydkoodu wada, iyagoo dhakhaatiir haystaan, iyadoo cadaaladi ka jirto, iyadoo qabiilo ka jirin, iyadoo maarata idin gobol ka waran. Maanta kale reer Burco waa badow, waa dad reer miyiga, ma garanay miyigay ka yimaadeen kulligood. Burco dadka Burco joogi jira way ka yimaadeen miyigii, dadkii miyiga jooga, ma garanaysaa, ay hadda kasoo buuxsameen. Marka hadda waxaa lagu leeyahay qofka xanuunka ku dhacaya 20 baa u tegaya, 20 baa kasoo noqonaya, 20 kuwa qabaan geeridii 200 baa tegaysa. Muxuu ahaa sheeg, looma arka wax sow very simple loo arkaa. War adeer, geerida ha tegina, geeri kale ha doonanina. Waxba geeri lasoo booqdaa iyo waxba geeri lasoo salaamay waxaas meeshan kama jiraan adeer. Laba qof oo guriga isku xiga, guriga dhexdiisa intay ku dhinteen ba is arki laha halkan. Waa maxay caqligan cawaanka idinku jiro? Guryihiina iska jooga, waxbaa soo eegina. Waayo adiga waxaad soo kordhinaysaa xanuun iyo dad kale oo laysma oo dad kale dhinta. Waxaa ka qurux badan afar qof oo u tababaran oo garanaya qaabka loo aasayo, qaabka loo xidhayo, qaabka meesha loo geynayo inuu qofkaas aaso. Laakiin 600 oo daba cararaya oo cawaana looma baano reer Burcoy. Ya warbal soo qabanay caawa khadka wareegaya. Warata may maqlaysiin? May maqlaysiin mise ma maqlaysiin? May maqashiin horta asxaabe? Caawa khadkaygii wax weyn baa kasi ah wareegaya. Dee Burcona wuxuu leeyahay, Burcuu ogyahay inaan dee karbaashayo. Muuse Biixi waan iska daaya. Muuse Biixi waxba nooguma haysto, ma garanaysaa? Muuse Biixi wax alla wuxuu noo geystay malaadannahay cawaanta Burco degta. Yaa cawaanta Burco degta haddaan nahay adeer, Muuse Biixi noomu geysan. Muuse Biixi muxuu noo geystay annaga? Muuse Biixi noomu geysan. Muuse Biixi noo geystay? Muuse Biixi noomu geysan. Dad Burco degan iyaga cawaan ah, walaahi bilaahi tollaahi, muxuu haa ii sheegeen Ismaaciilow Silaayo tuug buu ahaa. Tuug inuu ahaa waxaad ku garanaysaa waxa mu xadinta Silaayo. Silaayo cid wax ka xaday ma jirto, dowlad wax ka xaday ma jirto. Tuug wuxuu ku ahaa dadkiisii iyo dalkiisii. Wuxuu u qabtay maanta ma laha. Maanta wuxuu nooga tegay malaha Silaayo, waxba noogama tegin anaga, waxba noogama tegin. Odaygaas iminka uu daalay, waa retire, meelahaas ugu cibaadsan, ilaa jannada geeyo. Waa nin fiican baa dalkan usoo halgamay oo cadaalad iyo balaayo intuu ka sheekeynaya ayana lala hadha. Adeer, cadaalad meeshan kama jirto. Hadduu mar hore maaragtay Silaayo uu dalka Burco wax ka bedeli lahaa, madaarka u furi lahaa, garoonka u furi lahaa, dhalinyarada maaragtay maanta silaca soo taariibs wax ka qaban lahaa, adeer maanta dee cidna maana eersaneen, cidna maanta maana eersaneen. Halkaasna dhaanamu dhigeenba oxygen baan lahaan laheen, dhakhtar bay lahaan laheen. Magaalada dhale Burco hal dhakhtar bay leedahay. Wani waxaa lagu leeyahay gobolka Somaliland, gobolka Somaliland waan ka tanaasulinaa.
Reer Burco gobolka Somaliland wayna ka tanaasushiin, been idiima sheegayo. Caasimadda labada Somaliland ka tanaasulayna because ma nihin buushashika ina buuxino. Ma iskaga jirnaa un, magac ahaan ma ugu jirnaa, magac ahaan ma ugu jirno maaha. Waa inaynu ka baxno tuulada saddexaad afartanaad ee maaragtay ka tirsan Somaliland, waa inay noqoto Burco. Tuulada afartanaad ee Burco ka tirsan, xitaa caasimada sheeganina, xitaa gobola sheeganina, xitaa waxbaa sheeganina. Ilmaadero dadka ka xisho, ordood kale kala daba hara. Wallaahi billahi, ordow nimankan tuugtii ah ee xilka idii haya, ee maaragtay wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee guddoomiyaasha leh, ee baarlamaanka fadhiya, waxan wada gaagaaban aad soo dirsateen ee caqligooda hoos eegi, tuugta ordadka qabsada. Heerkan imika Habar Jeclo Habarunis baa ugu tug, idinka ugu tuug badan, idinka ugu balaayo badan. Cabaadkiina laga bixi laaya qaraqasay baaq shaqab baaq shaqab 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 ayar baaq shaqabinta ka sheekanaysa. Tuugaaga wareyso, tuugaaga wax wuxuu cunaya kaga soo qaad. Maxaad ku haysateen Muuse Biixi reeriisa? Muuse Biixi reeriisa caqli bay leeyihiin, dalkooda wax u qabanayaan, dalkooda wax u tarayaan. Inamada yaryar Gabilay jooga ee Gabilay ka imanaya lacagta ma cunaane, Gabilay geliyaan, dalkooda wax ugu qabtaan, dadkooda wax ugu qabtaan. Laakiin anaga ka maanta xil noo haya, ka wax noo haya ma joogaanba Burcaba. War nimanka balbarca ka tahriibaya idinku eega. Nimankan tahriibta xildhibaannimada gebigoodu ay ka tahay inay tahriibaan oo Burcaba jooginba oo Hargeysa degan. Mana Hargeysa degan baa lagu leeyahay gobolka Burco ka yimi, Burco matalaa, Burco wuxuu qabanayaa. Nin Hargeysada degan oo Hargeysa guri ugu yaalo oo afar naagood ku qaba oo maaragtay afar kalo suuq madow qaba ayaa waxaa lagu leeyahay gobolkii dhammaa Burco matalaa. Niyo inaadara ordo xishooda, Ilaahay kaa waree Burcoy. Reer Burco dadka cawaadhimada kala dabaara, kuwa kalena sariibadoodii Burco sariibaday ku leeyihiin, hilibka ku gadaan.